Maxaa ka fiican bay yidhahdeen? Silic ku nool 30 guursataa ka fiican. Marka way tarjantay, af Danish bay ku tarjantay: "At du gifter sig med 30, bedre end at leve i helvede." Inaad naar ku noolaato iyo jaxiima waxaa ka wanaagsan inaad 30 aad maaragtay nin aada isu marto. Waxaan uga jeedaa buuggaas qof kasta wuu heli karaa. Waxay ku qiyaaseen iyagu statisticska Dhanishku u qoran burburka qoysaska Soomaaliyeed inuu yahay 75%. Waxaa geli karaa minus iyo plus ya waxaa geli karaya, la odhan karaa dadkii beenta isku keenay ee marka hore baan isqabin oo hadhowdiir waa kala tagnay iyo waxaas, dee waa minus bay noqonaysaa oo 5 baad kolle ku biiri mayso. Laakiin waxaa ku darsamaya kuwo badan oo isqabay oo aan dowladda u register garaysnayn oo dabeedna kala tegey. Marka isku dardar oo calaa kullin 75 ilaa 50 inta udhexayso bay noqonaysaa. Waa number aad iyo aad u weyn. Swedishka baan ka akhrinaya iyadana journal Aftenposten in la yirahdaan u malaynayaa, haddii aan magaca yar khaldo waa macquul, laakiin magacaasu watay 50% in burburka qoysaska Soomaaliyeed uu gaarsiisan yahay baa iyagana u qiimaysan. Yacni labadii qoysba in qoys burburay, 100kii qoysba in 50 kala tagtay. Waa number aad iyo aad u weyn. Buuggaas gabadhu waxay ku baadhaysay iyadu maxaa sababa in la kala tago, yaa qaata go'aanka kala tagga, maxaa ka dhasha inahaase iyadu ka maaragtay ay culayska saartay oo dumarro Soomaaliyeed bay waraysanaysaa, gabdho Soomaaliyeed bay u tegeysaa oo yani maarata maxaa ku kala tagteen odayga oo yani maarata wakaas. Innagu laakiin waxay la tahay de innaga ceelka ku jirno oo uma baahni inuu cid waraysanno. Walba inagu markuu wadaad yahay oo dee qoysasku intaa u imanayaan oo labadiis haysataa bay u imanayaan, wuu ka samayn karaa diraaso maxaa sababa. Walaalayaal, waa muhim horta inaan ogaano intaanan qodobadaa gelin ziwaajka inuu yahay arrin muhima. Guurku arrin aad iyo aad u muhima diinteenna, waa arrin aan odhan karo muqadas wey, dahiran oo sharcigu aad u ammaanay, layna amray, wakhtiyada qaarkoodna waajib noqda. Kala taggu waa arrin aanay sharcigu ammaanin. Sax, waa laynoo baneeyey oo sida qolyihii Katoliga kala lulan mayno oo la odhan maayo kristankaba u badan bee dhimashada marka la qiimeeyo kala taggu waa arrin aan fiicnayn. Inta haddaan hordhac ka dhigo, maxaa kalifa? Aniga hadda waxaan qortay ilaa maayo 25 sababood. Marka haddaan damco inaan intaan akhriyo sharxo, dee waqti badan bay naga qaadanaysaa, laakiin qaarka u baahan in la sharxana waan sharxi, qaarka kalena waanu tilmaami, waan ka gudbi insha Allah. Si guudse haddaan isugu celiyo walaalayaal, asbaabta furniinka keentaa iyo qoysasku inay naga burburaan labay u kala qaybsantaa. Asbaab guudoo gaal iyo muslim iyo wakhti la nool yahay iyo meel lagu nool yahay iyo dabeecada dadkaasi midna aan saamayn ku lahayn, bani aadamku dhan ka simay, iyo asbaab gaar ah oo meesha lagu nool yahay sababto ama wakhtiga la nool yahay keeno ama labadan qof dhexdoodaba ka dhasha oo dadkao dhan aan sabab u ahayn. Laba qaybood baynu haddana u kala qaybin karna. Waxaan odhan karnaa asbaab khaarijiya, waxa qoyskaba ka baxsan yaa mararka qaarkood keena burburka, iyo asbaab daakhili ah oo qoyska dhexdiisa wax ka dhasha. Afartaa qodob baa burburka keena. Haddii aan tafsiiliyo oo 15, 25kii qodob taxo, kow waxaa ka abaan odhan karnaa cadamu istishcaari almas-uuliya. Labadan qofee kala tegayaa in aanay mas-uuliyaddii aada u dareensanayn, ama mid ka midii aanu aada u dareensanayn mas-uuliyadda qoyska iyo muhiimadduu leeyahay iyo kala tagga iyo dhibaataday leedahay iyo waxa ka dhalan karaya, inaan aadba loo dareensanayn, oo laga gabadho markay xanaaqdo iyana inay ifur tidhaahdo, isaguna inuu markiiba waa ku furay iska yidhaahdo. Wayna dhacdaa. Anaga qolyaha wadaadada marar badan baana loo yimaadaa oo kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay reerkii dalqadii ugu dambaysay baa riday, maxaa xalii haysaa? Markaad horaystoo tidhaahdo oo de maxsee wax u dhaceen, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo kalarkay ugu dhigto ay fur bay tiri, kadaanada waan furay. Arrinkaas wuxuu ka tarjamayaa qofkaas mas-uuliyaddii Ilaahay saaray inaanu garan. Maxaa ragga loo saaray furniinka inay wax furi karaan? Waxaa Ilaahay u saaray subxaana wa tacaala inay mas-uuliyadda adkeeyaan oo inay isaga ka timaado oo reaction radulficil aanay noqone, wuxuu daraaseeyey oo baadhay oo ka baaraan degay inuu furniinku noqdo. Diinteennana markaad u fiirsataan walaalayaal, furniinku wax cadhacadho iyo ku yimaada iyo maaha. Waxaa laga yaaba ninka Somalida inuu ku yidhaahdo waan cadhaysnaa oo dabadeedna markaasaan furay oo waxba ma kala garanay. Sharcigu wuxuu ina amrayaa tusaale ahaan qofta dumarka ahi iyadoo dhiiggii caadada wadata inaan la furi karin.
Wuxuu ina amrayaa haddii labada qof furaash dhex maray ilaa gabadhu ay caadadii hesho oo dabeedna ka maydhato mooye inaan la furi karin. Labada xaaladood haddii lagu furana furninkaasna oo dhacayn. Gabadha haddaan la hubin in uur ay leedahay iyo in kale inaan la furi karin. Haddii la furana furninkaasi inaanu dhacayn. Xumayso. Isku soo duuduuba, xuquuqda oo la gudan waayaa oo waxyaalaha keena iyo inay qoysasku burburaan. Maxaa dawo ah? Dib baynu ka sheegi doonaa. Dabcan dawadu waxay noqonaysaa dee in waxyaalaha un dee laga taxadaro. Arrinka waliba ismaqalku, walaalayaal, waa muhim. Innagu mar haddii gabdhayna dhegaysanayaan, arrinka ismaqalku waa muhim. Innagu markaynu muslim nahay, guurku inooma aha laba qof oo iscaashaqay oo iska helay oo dabadeedna nolol wadaagay. Guurku innaga waa ka duwan yahay. Guurku waa wax janno lagu raadiyo, oo gabadha muslimadda markay guri dhisato inay odaygaa maqasho shalay aanay aqoon laakiin maanta ay ka heshay, inay maqasho oo ka dambayso oo ixtiraamto waa diin weeye. Inay caasido oo ku dhaga adagtana waa diin xumo weeye. Maxaa u daliila? Boqolaal daliil baa u daliila oo dee aan la soo koobi karin. Nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa dacaa axadukum imra'atahu ilaa firaashihi falam ta'bah fabaata qadbaana talcanuhu almalaa'ikatu xataa tusbixa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ninku uu xaaskiisa u yeedho oo gogashiisa ugu yeedho oo marka ay u aabbayeeli weydo, yacni ama iskaba diiddo oo uu ka cadhoodo, malaa'igtaa lacnadaysaa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Yacni wax maqalka kuma eka keliya furaashka, laakiin wax kasta oo marka aan macsi ahayn oo aan dembi ahayn markuu ka dalbado waa inay ku yeeshaa, waa inay adeecdaa. Inay laakiin tidhaahdo dee ama diiddo ama iskuma waafaqsaniin ama halkani waa galbeedo, waa dimuqraadiyada, adna ra'yi baan leeyahay, adiguna dee kaagaad leedahay, waxay ka tarjamaysaa yacni in qofkaasi gabadhaasi markaanay fahamsanayn guurku islaamku inuu ka duwan yahay guurka ummadaha kale. In markaa xuquuqda la gutaa, ama ha noqoto nafaqadii, ama ha noqoto gogashii, ama ha noqoto ismaqalkii, ama ha noqoto waxaasoo dhan cafwan la gudan waayaa, waxyaalaha keena weeye reeruhu markaa inay burburaan oo markaa qoyskaasi markaa uu burburo. Waxaa ka mid a cadamu tanaasub shaksi, labada qofoo marka hore baan munaasib isu ahayn. Waxyaalo badan baa keeni kara. Waxaa laga yaabaa in hiwaayadooda xitaa waxay xiiseeyaan kala duwanta. Nin wadaado iska tabliiq ahoo iska safar badan, hadduu gabadhaan dee mashruucaaba ku jirin uu guursado, taada xaggaad u socotaa bay ku odhanaysa. Ya nin culimmadii salaf ka mid ah waxaa laga sheegay in xaaskiisu ku masayrtay. Markii la yidhi maxaad la masayrsan tahay, kulamaba guursane, waxay tidhi wax dumarba iiga daran baa guriga ii yaalla. Maxaa u yaalla? Kutub bu aad u akhristaa. Ya marka haddaad qof aqoonta jecel oo aad wax u akhriyaa amaba se maaragtay wax la mida aad tahay, gabadha aad guursanaysaana ay bilcagsi tahay oo inaad had iyo goor u sheekayso aad ag fadhido ay ka helayso, aqoontuba aanay macno badan u samaynaynin, waa laysku hor imanaya. Sidaas cagsigeedana waa dhacaysaa. Gabadhu hadday gabadh mutadayinada, wadaada oo xijaaban oo carruurta inay masaajidada keento doonaysa oo iyadoo masaajidada timaado, oday masaajidadaba la dirirsan oo dagaal kula jira hadday dad guursato, xaggaad u socotaaba ku odhanaya, anaaba ku qabay, xaggaad aadaysaa? Ha aadin. Halkaa markaa khilaaf baa ka imanaya, labada qof markaa burbur baa ka imanaya. Marka labada qof inaanay munaasib isu ahayn siyaalo badan bay ku iman kartaa. Waxay kaloo ku iman karaysaa yacni dhaqanku kala duwan, labadii qof oo kala dhaqana, gabadhii Soomaaliyeed nin ajnabi iska guursata ama ninkii oo laga yaabo in gabadh ajnabi iska guursado, dhaqanka kala duwanaanshihiisna waxyaalo badan buu keenaa. Hal qisaan idinka sheekaynayaa. Waaba waxaan dhex galnay nin carab oo Falastiinaya iyo qof dumaru qabay. War gabadha maxaad kageed sheeganaysaa? Qisasku faa'iiday leeyihiin. Markaasuu wuxuu yidhi xabad ixtiraama iima hayso, maxaa yeelay subaxii markaan shaqo tegayo buu yidhi biyo iyo daqiiq saa loo walaaqay ba isoo hordhigtaa buu yidhi. Annaga marka koox wadaadaho Soomaaliya baanu ahayn, waxaanu markiiba fahanay de gabadhu ninka inay canjeelo siisay, ya laxooxda innagaan cuni jirnay. Waxaanu ku nihi war gabadhina waa ku karaamaysay, ya qof dumar alasay kuu kacday oo dabeedna canjeelo kuu dubtay oo miiska kuu dhigtay, way ku karaamaysay. Isagu laakiin waa ninka carabka dee khubus iyo waxaasaa laga yaabaa inuu cuno. Kadibna dhaqan kala duwanaanshahaasi wuxuu keenay reerkaasi yani inuu burburo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay sahladaan, dhallinyarada qaarkood uu ku yidhaahdo waa muslim, muxuu dhaqan kale la doonaya. Dhaqan kalaa jira oo diinteennu tixgelisay. Waxyaalaha diinteennu ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah oo xitaa sharciga laga qaato, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo ka sokow, wax la yidhahdo alcaraaf alcawaid, dhaqanka.
Dhaqanku waa meelaha diinta laga qabto. Dhaqanku haddaanu diinta khilaafaynin, qofkii dhaqanka bulshada meel kaga dhaca waa lagu maxkamadayn karaa, waana lagu eedayn karaya. Wuxuu noqdaa waxyaalaha qaraa'inta ah, xitaa marka qadaaga iyo wax la kala xukumayo la xujaysto. Marka dhaqanku muhiimaddiisu leeyahay. Waxaa ka mid noqon karaya da'da, xitaa isu munaasib la'aanta labada qof. Marka qaarkood haddii da'du aad u kala weyn tahay, waa laga yaabaa inay keento. Qoysaska qaarkood waa ku wada noolaan karaan, shiddana ma leh, diintana dee yani waxay maarata dembi kuma aha, laakiin waa wax dhici karaya inay marka qaarkood keento isu munaasab maarata kala duwanaanshahaasi waa suurtagal iyaduna. Waxaa ka mid ah qodobka afraad ah dacfu dayaana, diintii oo yaraata. Labada qof oo cabsidii Ilahay ku yaraato, markay cabsidii yaraato, xuquuqdii markaa laysku haddii la garan maayo, waa laysku xadgudbayaa, waa laysdulminayaa oo waxyaalahaas imanaya. Waxaa ka mid ah qodobka shanaada dacfu alcaqli, labada qof oo mid ka mida dee laga fiican yahay oo si yar loo kaxaysan karo. Nabiguna xadiis buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabigu yidhi: laa taquumu asaaca xataa yakuuna akharu maa yudkhilu nnaasa annaar caqligooda aan ku filnayn, oo marka halkay noloshooda iyagoo ka maarayn lahaayeen siyaalo kaleoo khaldan ee nolosha marka u maaraynaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qoysaska burburiya aydin khaarijiya, gacan ka baxsan. Gabadhii oo loo sheekeeyey ama ninkii laftiisii oo maaragtay siyaalo kale cid ugu sheekaysay waa ka mid. Amaba lagaba yaabo marka khilaafkoodu dhasho in dad kale intay soo dhex galaan khilaafkii markaa buunbuuniyaan oo meel xun gaarsiiyaan oo aan laga soo celin karin. Labadii qof waa laga yaabaa inay israbaan in markaa dad kale oo markaa soo dhex galay ay markaa qoyskii burburiyaan. Wayna dhacdaa marka qaarkood. Waxyaalaha ayaan darrada ah waxaa ka mid ah nasiib xumada marka qaarkood la kulanto hooyo sodoh ah, sodoh oo gabadheedii iyadu miiska garaacayso le waa in la ii furaa, ya yani waa in la ii furaa gabadheed, waa in la furaa, ya waa ayaan darro weyn wey. Marka qaarkood dhallinyarada isguursata ee da'da yar, qoyska aabbihii iyo hooyadii iyo caa'iladii dhallinyaradan ku xeernayday, halkii la rabay inay kaabayaal u noqdaan, waxay qayb ka qaataan qaarkood burburintooday qayb ka qaataan, oo in carruurta guryahoodii la yimaado oo la kantaroolo siday u nool yihiin iyo nolosha haystaan, iyo ay xitaa qof weynba oo gabadhii la yidhahdo waxay daahan kuu xidhan iyo waxay sariirtan kuu taallaa iyo waxa kan maarata ninku muxuu kuu tari waayay, ama odaygii la yidhaahdo waxay silacanaad ku nooshahay, taladiiba lagaala wareeg maadaa maarata waxba gacanta kuguma jiraanba, wixiiba islaanta baa kaa qaadatay, isagoo gurigiisaba iska dhaqanan lahaa oo maarata sifiican isaga noolaan lahaa, inay balaayo intay u timaado ay markaa gacan kale ay keento in qoyskaasi markaa burburo. Dadkaasina waa dadka dee namaamka ama isku dirka nabiguna ka hadlay calayhi salatu wasalaam, uu yidhi: alqataatu laa yadkhulu ljanna, qofka dadka isku diraa jannada ma galo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha burburka keena amraad cudwi ama nafsi ah, xanuunno jira. Qofka waxa laga laba qof mid ka mid ah xanuunsanaya. Innaguna xanuunka nafsiga ee dadka ku dhaca taabuuga agteena keen lagama hadlo, dadku way qarsadaan. Waxay qofka depression ama stress ama wuxuuna hayaan oo la rabay in dhakhtar u tago dee isdaweeyo iscilaajiyo ayaa reerkii sidaa ku burburinaya, oo cidina marka aanay ka qabanayn, la oranaynin horta qofkan mala waxbaa ka sibuu u yar kacsan yahay, ama waxa weye maaragtay rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdee, halkanna hawshuna way badan tahay, carruur badanna waa dhalnaa, lacag fara badan oo dhaqaale nagu filana ma haysano, Afrikana waa laynagaga soo qayliya, In xoogay stressku yar bato oo buuq iyo maaragtay waa wax dabiiciya, wax aad iyo aad u iman karaya. Taasi marka waxay keentaa in qoyskii oo si kale nafsiyan isaga buuqsani in qoyskii markaa sidaa ku burburo. Waxaa keena damac zaa'ida, qodobka 10aad, labadii qof mid ka mida gala, ninkiioo iskaba guurar bata. Guurku waa wax saxa oo diinteennu ka mid yahay, khasabna maaha inuu qoys kastaba ka burburiyo, laakiin qoysaska qaarkood wuu ka burburiyaa guryaha. Waxaa ka mid ah gabadhii oo siyaalo kale oo aan sax ahayn markaa u fikirta oo odaygii dhakada ka saarta, waxaanu markaa keeni karaynin oo damac maaragtay ziyaada ah. Waxaa ka mid ah qodobka 11aada alghiira aljunuuniya, waxaan ugu magac dari karo masayr waali ah oo labada qof mid ka mida gala, xanuun iska nafsi ah laakiin yani dadka qaarkood ku dhaca oo kalifa inuu odaygii had iyo goor gabadha telefonkeedii baarayo, ama gabadha odaygu markuu musqusha galaba ay telefonkiisi maarata dib u baarayso oo muxuu hayaa oo maarata yuu la hadlay oo yaa Facebookiisa ugu jiro oo yani maarata kuma qofkii waa mashquul. Ya qofka sidaa markaa u mashquulsani imisuu qoys hayn kara? Waxa ugu yaree markaa shakigiisa xoojinaya markuu yimaado waa la burburaya, marka waa lagu kala tegaya. Waxaynanu ku fiican tahay qofku in dadku inay wanaag isu daniyaan. Innaga caqiidadeenna ama asaasiyaadkeenna akhlaaqda ayaan caqiido odhanay Islaam ku taagan yahay, waxaa ka mid ah qaacidada culimmadu ay yidhaahdaan xusnu danni bilghayr wa isaa'atu danni binafsi. Adiguna inaad xumaan isu fisho, dadkan muslimka inaad wanaag u fisho. Qofka muslimka had iyo goor waxaa ka yimaada inaad wanaag u ta'wiiliso, laakiin haddaad tira muxuu kaa eegay iyo muxuu sidaa kuu yidhi iyo muxuu caynkaa u sameeyey iyo saas maxay u dhacday, oo aadan weligaa meel fiican u ta'wiilin, yani waxa weeye dhaqan xumaday ka mid tahay. Adiguna aad had iyo goor is ammaanto oo dhaqankaaga aad tafsiir fiican u hayso oo khaladkaaga aad ta'wiil fasir fiican u keenayso oo wax kastoo adiga kaa dhacaa uu leeyahay yani marmarsiye leeyahay, halka dadka kale aana in yaroo marmarsiye agtaada aanan ka helaynin. Taasi marka waxay keentaa waxaa la yidhahdo khiirada waalida ah oo qofkii kale si xun u malaynaya, inuu maaragtay aan u hagarbaxayn u malaynaya, inuu khiyaanaynayo u malaynaya, inuu god ugu tallaabsanayo u malaynaya, inuu ku dangaadhayo u malaynaya, inuu maaragtay aanu dan ka lahayn u malaynaya. Waxay keentaa waxyaalaha maaragtay furniinka iyo burburka keena ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cadamu listiqraar fii makaanin waaxid, reerku had iyo goorun guuraya, halkuu degan yahay oo Masar buu gaaday oo halkan buu aaday oo maaragtay intaa mar meel buu u guuraya. Dhaqaala burbur baa ku imanaya, istiqraar la'aan iyo deganaansho la'aan baa ku imanaya. Guurkana sidiisaba waxa Ilaahay ugu talagalay, Rabbi wuxuu yidhi: wamin aayaatihi an jacala lakum min anfusikum aswaajan leesh litaskunuu ilayha. Yani guurka waxaa loogu talagalay inuu xasilooni abuuro, la dego. Laakiin hadduu guurkiiba dhalayo degid iska badaayaye 55 geedi oo cusub, ya guurkaas guur sax ma aha, guur abiiciya ma aha. Haddaanu guur abiici ahayn marka inuu burburaa'i waa sahal wey. Waxaa ka mid ah qilatu sabri waalxilm, sabirkii oo yar, dulqaadkii oo yar, qofku aanu in yarna u dulqaadan karin waxa darafka kale ka imanaya. Sabirkuna wax la isbaro weeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama asabru iyo xilmiguba, inama alxilmu bitaxallum. Dulqaadku waa waxaad isbarto, inaad sabirka waa inaad isbarto, dulqaadka isbarto, oo mararka qaarkood khaladaad badan aad arkayso aad ka samayso takaaful, aad ka jeesato adigoo arkaya wax khaldan yihiin. Khalad kastabana lagama garnaqsado, khalad kastabana miiska lama keeno, khalad kastabana in markaba la saxaa khasab ma ah. Qaar wax fara badan dib baa laga sixi karaa, khaladaad badan ficil baa lagu sixi karaa. Waxba ka soo qaadaa gabadhii in odaygeedii ay arkayso inaanu kaalmaynayn oo saacidayn oo maarata waxyaalaha inta badan gabdhaheenu ka cawdaan, ha ima ka caawiyo ama ima saacidayo wax la mid, iyadoo aan la murmin oo ku qaylin oo rabshin, haddii isaga wixii looga baahnaa ay ku saacidaa shaqadiisi isaga u gaarka ahayd, hadduu shaqaynayo aroortii ay dhar fiican usii habayso oo kabihiisa usii dhigto oo yani maaragtay hadduu qof caaqilaho wax kala garanaya yahay, dee markay ugu yartay waa isku xushoon khashilaya qof. Ya qofka sidaa u kaalmaynaya isaguna muxuu samaynaya? Shaki male inuu dad kaalmaynaya. Sidaas si la mid ah ninka laftiisii haddiiba gabadhii uu arko xoogay inay kala yar daadsan tahay oo ama nadaafadda aanu ku fiicnayn oo gurigu habaysnayn, wax kastaba isku dhex yaacan yihiin, ama maaragtay khidmadii uu rabay iyo shaqadii uu rabay iyo cuntadiisii iyo wixii aanay dan aan laga lahayn, halkuu qaylin lahaa oo rabshi lahaa, waxaa malaa ka fiican inuu si ficilahoo camaliha markaa u saxo, ya oo adiguba intaad maalinta cunto u samayso uma keentaba. Haddii qof caaqilada wax kala garanaysa tahay, hadda waa isgaranaysaa.
Haddii dee mid balaayo a Ilaahay qoorta kuu sura, Ilahay qoorta inooma suree, waxaa laga yaabaa inay subax kasta kaa sugto markaad miiska soo dhigto. Soo arki maysid. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha qoysaska buriya qodobka 14aada ee guurka qarsoon, zawaajka siriga ee qarsoon. Waa guurka waagi hore wadaadada lagu xaban jiray, wadaadadu iyagaa maaragtay ya hoos maaragtay wax ka guursada, laakiin hadda waxaa dhacday laga baraba laga badiyey. Ya guurka markaa qarsooni raggana waagi hore waa ku ekaan jiray, laakiin hadda gabdhihiina waa barteen. Labadaba markaa qoysku waa ka burburinaya. Gabadha ku qanacda in si yaroo qarsoon loo guursado oo maalintii loo soo dhuunto oo dabeedna saacadii loo inta laga joogo laga baxo, waxaas guur caafimaad qaba maaha, guur saxa ma aha. Inuu burburaa waa sahal, shayga ugu horreeya ku burburo. Ninka laftiisu hadduu reer meel soo dhigto oo isagoo reer lahaa uu karti iyo geesinimo iyo raganimadiisu ay gaadhsiin weyday inuu qofkan ku qanciyo inuu guursanayo guur xalaalahoo kale, inuu markaa wax kale meel ku soo qariyo oo la dhuundhuuntaay, inay isaga nafsiyaddiisa dhaawacayso, maskaxdiisa ay culays badan ku ridayso ka sokow, qoysku waa ka burburaya. Ama kaa u qarinayaa burburaya oo dee lama qarin karo qof bani aadama, ama kanaa marka wixii la ogaado oo wixii bannaanka u soo baxaan oo dee adiga aan lagaa ogaano, darafyo kale laga ogaado inaad wax khiyaamaynaysay baa soo baxayso, qoysku waa kaa burburaya. Guurka markaa qarsooni ama ragga ka yimaada ama dumarka ka yimaada, waxyaalaha marka qoysaska burburiya ayuu markaa ka mid yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha burburiya qoysaska waxaa la yidhaha tawjiihaad bacd adducaat aan ugu magac dari karo. Wadaadada wax wacdiyaha qaarkood sida ay dadka ula hadlaan ama qoysaska markay ka hadlayaan ay u maareeyaan. Waxaa laga wadaad inaad dhegaysato wax wacdiyaya oo ka hadlaya guurka iyo wanaaggiisa wax la mid ah, qaabka uga hadlaya qaabkii saxda ahayd ma aha. Qofku waxa la rabaa muslimku inuu realistic noqdo, waaqici noqdo. Wuxuu ka hadlayaa dad isjecel oo aan weligood is eegin, oo albaabka markuu ninku soo galay ubax u keenaysaa, oo isaga ubax keenaya, oo iyadii baa kabaa ka bixinaysa, oo dharkii bay yaalan ka bixinaysa, oo halkan bay dhigaysaa. Waxaas wax waaqiciya maha, camali maha waxaas. Waa la rabaa labada qof inay isjeclaadaan oo istixgeliyaan oo is-ixtiraamaan, laakiin noloshu inay noqoto riwaayad la matelayo ama filim actor iyo actarad dhigayaan, noloshu way ka weyn tahay, wayna ka adag tahay. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi in inankiisu intuu ku yidhi xaaskaygii ma jecli oo maaragtay waa inaan iska furay waxbaan rabaa, buu yidhi ina albuyuuta laa tubnaa lixubbin, guryaha caashaq looma dhisin, jacayl kuma dhisna guryuhu. Wax ka weyn bay guryuhu ku dhisan yihiin, dan bay ku dhisan yihiin, masaalix. Labadan qof ee isguursanaya waa sharika, waxay sharikad ku yihiin ujeeddooyin iyo maqaasid waaweyn oo ay leeyihiin oo ka waaweyn inay ubax siiyaan ama dhabannada iska dhunkadaan, ka waaweyn inay hirgeliyaan. Laakiin waa la rabaa taan labada qof inay isjeclaadaan. Ilahay baa qur-aanka yidhi wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, in la isjeclaado, ninku xaaskiisa jeclaado. Nabigu waa jeclaa calayhi salatu slam xaasaskiisa, waa dhunkan jiray nabigu sal alla alay wasalam, waa u dabacsanaan jiray. Dumarku laftoodu sidoo kale oo ragga way dareenkooda waa ogaan jireen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa maalin Umu Salamo gurigeeda soo galay, wa huwa saahimu lwajhi, waxay tiri markay sifaynaysay isagoo wejigiisa ay basaasi ka muuqato buu nabigu soo galay calayhi salatu wasalaam, aan wejigiisa fiicnayn. Markaasaan ku rasuulka ilaahayow, maa baaluka saahim ilwajh, maxaa kugu dhacay wejigaagu sidan u yahay? Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa i murug gelisay xoogay dahabahoo sadaqa ahaa oo guriga yaallay oo aan rabay inaan bixiyo oo aanan bixin, yaa i murug gelisay baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Soo arki mayse. Gabadhaasi marka hooyadeena Umu Salama waxaa ka muuqata inay odaygeeda oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam jacaylka ay u qabto ay daryeeri jirtay oo xawaashiisa ka warhaysay oo maxaa ku soo kordhay, yacni sidee buu yahay, dareenkiisa iyo shucuurkiisa ay la socotay. Waa sax, waa la rabaa marka dadku inay isjeclaadaan oo jacayl ka dhexeeyo, laakiin nolol aan sax ahayn oo waaqici ahayn oo khilaafba aanu imanayn oo waxa weeye maaragtay allah mustacaan xaax iyo baaxa miyay odhan jireen, nolosha caynkaasi waaqici maaha. Wadaadada dadka ku wacdiyaana yacni wuxuu abuurayaa jawi aan sax ahayn oo lagaba yaaba gurigiisuba inaanu sidaa ahayn. Soomaalida hore uga mahmaado waxay tidhi carab iyo laba daan baa isugu dhow oo way isqaniinaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu qaarkood ku kaceen, oo marka qaarkood axaadiista Bukhaariga Muslim ku taalla markaad akhrido sabirka nebiga calayhi salatu aad la yaabaysaa. Haddaan hal qisa ka sheego, waxaa dhacday maalin hooyadeena Caaisha radi allahu canhu oo nebigu uu gurigeeda joogo in cidi soo martiday. Martidii baa marka xaasaskiisa kale baa xeero cunta a looga keenay. Caaisha way xanaaqday, way masirtay, markaase xeeradii laad ku dhufatay, xeeradii baa jabtay. Adi maxaad yeeli lahayd maanta iyadoo martida kuu joogto?
Ixtiraamayso oo cunto loo keenay, islaanti laad ku dhufatay ya hadaba shaki malaad xanaaqi lahayd marka ugu yarta. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qaarat ummukum, qaarat ummukum, hooyadiin way masayrtay, way masayrtay. Kadibna xeeradiina waa qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna meeshay ka jabtayna waa hagaajiyey, dadka ilahana waa u celiyey nabigu sal alla alay wasalam. Waa gurigii nabigeena sal alla alay wasalam. Ya guri markaa khilaaf la'aan ah oo yani maarata ubaxuun ka socdo oo dhunkasha un ka socoto, wax kastaba maarata sidii xuuralcayntii ay yihiin, gurigaasi ma jiro. Waa khiyaali, waa qolyaha aflaamta iyo matala wey. Wadaadada qaarkooda markaa dadka ducaadda ahoo yani suurad caynkaasa bixiyaa iyaduna sax ma ah. Dadka inay iswaafaqaan waa la rabaa, khilaafka laga ilaaliyo. Diinteennuna haddaad walaalayaal u fiirsataan, miyaad aragteen wax jacayl ka hadlaya, aayad iyo xadiis cishqi ka hadlaysa? Weligiin ma aragteen? Arki mayse, laa aaya walaa xadiis. Maxaa yeelay waa wax abiici aho dadka ku abuuran, waa wax abiici aho in xitaa la isku wacdiyo oo la isku waaniyo, isa jeclaada xitaa wax meesha ku jira ma aha, wax banaa dadka ku abuuran wey. Oo qofku qofka uu jeclaado, yani maaragtay ama muuqaalkiisa ha ka helo ama dhaqankiisa ha ka helo ama wax kalaba ha kalifaane. Yani gabarh Soomaaliyeed oo qoyskoodii wadaan oo ay leeyihiin reerkaaga ha duminin, reerkaaga ku noqo, ima soo marin weli. Waxa uun isoo maraa rag tafaxaydan oo gabadhayda ha naloo furo un leh. Ya war maxaa ku furaysaa furniinkeeda? Ya in la furo maxaa ka dheefaysaa? Soo arki maysid. Caa'iladaha marka waxaa loo baahan yahay dadka qaraabada ah, dadka ku xeerani inay qoyska isku hayaan, inay baraka mana gaadho mooye in la isku hayo. Oo dumarku inta badan waa caatifiyiin oo caatifadooday ka hadlaan, oo waxa laga yaaba u xumeeyey inay aragto oo dabeedna u dulqaadan kari weydo, waa in markaa la dejiyaa oo waxa maaragtay loo caqli celiyaa, ay markaa lala safto munaasaba ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha furniinka keena ama guryuhu inay naga burburaan keena kathratu talabi alaaq wa tasaruc arajul. Qodobkaa mid ogna waa soo marnay. Ifurtoo badata iyo raggoo markaa ku degdega in maaragtay iyaguna ay wax iska furaan, markaa iyaguna ku degdega. Waxaa ka mid ah alkhuluq asayi wa salaadatu lisaan, dhaqan xumo iyo carab adkaan. Gabadhii oo laga yaabo ninka inuu caayayo oo aabbaheed caayayo oo hooyadeed caayayo oo iyada aflagaadaynayo oo hadduu doono tuhmayo oo waxaasaa tay ku odhanayo. Gabadhii oo laga yaabo odayga caayayso oo meeshuu ka soo jeeday aabbihii iyo awowgii iyo hooyadii wixiiba ay maaragtay lacnada iyo caydhakada uga tuurayso, oo carab adkaan iyo dhaqan xumo. Arrinkaasna waxyaalaha qoysaska burburiye weeye. Laguma noolaan karo de meel laysku caayo. Ya meel laysku caayo waa meel aafa ka jirta weeye. Waxaa ka mid ah oo qodobkaa ku dhow gacanka hadalka. Yani waxay maaragtay yar waxyaala qoyska inaga burburiya ka mid tahay. Gacanka hadalku waagi hore ragguu ka socon jiray, hadda laakiin dumarkana waa ka socda. Ya aanu ma garanay hadda Ingiriiska sidaad ku tihiin, ya laakiin anu meesha xagga aan ka nimi Scandinavianka, islaamuhu waa bilaabeen, gabdhaheen ilaahay yara siiye, qaarkood rag garaacaan. Ya waa ka wacdinaa mar gabdho rag hadilina, leanna waxaanu aragnoo la kulannay yacni maaragtay qoysas fara badan oo ninkii leeyahay gabadhaa waa la noolanaya walaashay ah, laakiin gacanta hayga dayso, wax allayaale waxay haysta waa igu soo tuuraysaa. Ya oo aafo weyn weeye. Halka haddaan in yar dul istaago, waabaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo anigaa meel degme ah oo dalma ku taallaan muxaadaraad ka jeedinayna. Muxaadaraadka waxaa ku jirta muxaadaro qaadka ka hadlaysa. Wadaadkaa ku qornaa masaa la Sheekh Mustafa dowrkaagii baa la gaaray, muxaadaraad gelaysaa. Markaasuu yidhi, oo dee waa sidee, waa dumare. Markaas hadda dumarka laftooda kala hadlaysaa qaadka. So anugu si rag loogala hadlo qaadkaan aqaanaa, dumar si qaad loogala hadlo maxaan ka garanaya? Nin baa lagala hadli karaa war hadilin wax oo dee maaragtay waa xaaskaagii waka, laakiin qof dumara balsee loogala hadli karaa nin hadilin? Waa mushkilad weyn wey. Gacanka hadalku ama rag ha ka socdo ama dumar ha ka socdee wuu keenaa waxa la yidhaahdo furniinka iyo in qoysku burburo, inuu ninku waliba inagu halkan aan joognana dee waa dembi weyn, dee lagu waliba dee caddeeyo oo caddayn lagu helo.
Hadda waxay waa khatar bate, xabsi baad liqaysaa. In markaa gacanta la joojiyo oo iyo mustaqbalkooda iyo wax ku fakerayo, gabadhiina iyana waxa laga yaaba inay mas-uuliyad dhinac kale ka dareemayso oo iyaduna wax kale ay ku fakerayso. Arrinkaas oo aan si fiican loo maamulin iyana wuxuu keenaa qoysasku inay naga burburaan. Oo marka qaarkood waxaaba dhacda inay gabadhuna tuuladii iyo degmadii ay ka soo jeeday ee reer binu fulaan deganaa ay guri ka dhisto, ninkuna uu tuulo kale iyo degmo kaloo iyana reer binu fulaan degan yahay guri kale isna ka taago. Soo arki mayse oo reerkii aanu iskuba qorshaba isku barnaamijba ahayn, oo marka aad dareemayso reerka inuu dee sariirtu uun isu keentaye hadaf kale oo ka weyn oo dee intaa kasii baxsanba inaanay jirin. Haddii maan la isla waafiqi karin dhaqaalaha reerka soo gala sidee u maamulnaa, priority-ga maxaa le, awlawiyada maxaa le, sidee baynu u kala hormarinaa, yacni maxaa horeeya, yaa mas-uuliyaddeeda iska leh, waxyaalaha markaa qoysaska inaga burburiya ayay markaa iyaduna ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alfaqru wa kathratu alawlaad, xoola la'aanta ina haysata iyo carruurteenna tiro badan. Halkan markaynu qaxooti ku nahay lacag ma haysano de, ya yani dabaqyada meelaha ugu hooseynu ku jirnaa, ya carruurteennuna way badan tahay maasha Allah. Arrinkaasi wuxuu keenayaa dadkii in daqdi iyo culays fara badani fuulo, biilka la bixinayo iyo iskuulladan laga bixinayo iyo tuushinadan idinku aad carruurta ku daraysaan iyo dhaqaalaha faraha badani. Qofkan waa bani aadam, insaan wey, waxaan maamulaya ee labadan qofi culayskaa faraha badani aanay qaadi karin noloshooda saameyn inuu ku yeelanayo shaki male. Anu malihi carruurta dee hala yareeyo iyo yaan carruurta maaragtay la dhalin, laakiin waxyaalaha keena ayuu ka mid yahay marka qaarkood aynaan aad u dareensanayn. Waxaa ka mid ah bataalatu rajul, ninka oo shaqa la'aani ku dhacdo, gurigii iska fadhiya waan ka kacay, ya waxyaalaha markaa qoysaska inay naga burburaan keena buu ka mid yahay. Ninka waxaa Ilahay ugu talagalay subxana wa tala subx inuu kalaho, xataa haddaadan shaqayn oo shaqo muuqato aadan haynin, reerka jaanisi, ya gabadha waqti ay ku yar nafisto oo gurigeeda ku fiqfiqato oo iyadu isku hagaajiso oo sariirheeda ku gogolato si ka bax. Laakiin haddii halkan aad iska fadhido oo marna aad TV halkan maaragtay aad kanaaladii kala bedelayso, marna aad maaragtay dee waxaan smart telefoonnadan waxaan haysanaano waxbaba sii kharibeene, aadun kursiga iyo sariirta un la fadhido, waa mushkilad. Dabiicadii sunnadii kownigeeda Ilaahay dadka u abuuray bay khilaafaysaa. Labada qofi marka inay iska hor imanayaan marka dambe oo is arkayaan shaki ma leh. Waxaynu ku fiican tahay ninku inuu mas-uul maqan yahay oo guriga ka maqan, markuu yimaadana xil iyo odaynimo la soo gala. Laakiin haddaad un iska fadhido, haddaad murantaanna waa is afbaranaysaan, haddaad is afbarataanna dee kala gar heli maysaan, marka dambena waa la kala tegaya. Bataaladu marka waxyaalaha keena bay ka mid tahay in guryuhu naga burburaan. Shaqa la'aantu waxaa ka mid ah qaadka, baalka qaadka ahee laynagu ibtileeyey, isaguna waa ka mid, waa drugs aynu la wada soconno, qofka caqliyadiisii nafsiyadiisii dhaawacaya, wuxu geysanaya dhaqaalihiisii dhaawacaya, isagoo neerfasoo xanaaqsan lagaba gurigu iska yimaado, markuu maaragtay qaadka waayo sidaasi la mid ah, iyana waa la mid waxyaalaha maaragtay keena furniinka iyaduna ka mid. Waxaa ka mid ah cadamu tafriiq bayna alxayaati alxaqiiqiya walxayaati alwahmiya. Dadka qaarkood bay ku dhacdaa, halkan ma garanayo say uga jiri karto, laakiin qolyaha carabaha ku nool bay ku badan tahay ee musalsalaadka daawada, in la kala saari kari waayo nolosha dhabtaha iyo nolosha iska khiyaaliga ah. Yani noqdo waa khatar. Waa dhexdaasaa qolyaha carabta waxaa ku soo baxay oo aan joornaaladii ka akhriyi jiray filim nin Turkihi matelayo oo la dablajeeyey, la tarjamay oo la Muhanad, oo qoysas badan ay ku burbureen Khaliijka, waliba khaasa Sacuudiga iyo qoysas badan ay ku burbureen. Ninkaasi waa nin wasiim oo qurux badan oo maasha Allah oo qaabku gabadha ula dhaqmayaan haddii ay tahay qaab de khiyaali ah, ila waa wax filim oo daqaa'iq soconaya. Islaamihii Carbeed markay daawadeen guryaha ku jiray, laga yaaba marka qaarkood dee in lagu xadgudbi jiray xuquuqdooda. Markay waxay arkeen waa la yaabeen, waxay yidhahdeen dee nolosha mid kasta markaa waxay doontay inta badan kuwii laga caqliga badnaa inay dee odaygeedu Muhanad noqdo, ya Muhanad dama noqon karay. Waxyaalahaas marka way keenaan bugaagta la akhriya khiyaaliga iyo musalsalaadka iyo aflaanta iyo wadaadada marka qaarkood sida khaladka wuxuu wacdiyey iyo iyagana ku dar nolosha aan saxda ahayn iyo noloshii dhabta ahayd oo la isku khaldaa, iyaduna way keentaa in waxay maarata guryuhu naga burburaan. Waxaa ka mid ah ifshaau siri lbeyt, guriga sirtiisi oo la fidiyo, bannaanka u baxda.
Waxaan dadka ka waaninayaa, walaalayaal, rag iyo dumarba, khabiir baan ku ahay. Su-aal baad wadaa? Wacalaykum asalaam. Amalaan dhameeya insha Allah. Fadal. Fadal. Igu celi walaal, maxay tahay? Sax. Aayadda ka hadlaysa in guur badan la guursan karo, dee guur badan waa bannaan yahay, waa la guursan karaa. Innagu ka hadli mayno maxaa jaa'is ah, maxaan jaa'is ahayn. Asbaabtan aan sheegaynaa ee aynu tirinaynaa, qaar diinta xaaraam ku ahna way ku jiraan, qaar diinta ku bannaanna way ku jiraan. In qaraabada la xidhiidhiyaa diinta way ku bannaan tahay, laakiin qaraabo xidhiidhinta lafteedii marka qaarkood marka si xun loo maamulaa maxay kalifaysaa? In qoyskiisa qabsado. Haddii xoogaygii maaragtay gabadha iyo odayga urursanayeen oo qof intuu iskaga tagrifalo reerkiisa isaga dirsadaa, de waxa qof kale inuu yidhaha maxaa meesha ka jira de. Ilaa waa inaynu realist, waa inaan waaqiciyiin, waa inaan noqonaa. Waxa jira waa inaan ka hadalnaa. Inaynu maaragtay guurka faraha badan ee aan tilmaamayna wuu keenaa waxyaalaha furninka keenuu ka mid yahay, yani khaasatan marka guurka la qariyo ama guurka aan loo miidaan dayin. Ya marka aan loo miidaan dayinoo ninku maaragtay meeshuu tagaba dee maaragtay xaajiyadu jeclaadaba iska guursado way keenaysaa. Waa laga yaabaa ragga inay damaqdo, laakiin wax dhaca wey, aad iyo aad u dhaca wey.
Su-aalaha amaan u dambaysiin.
Aa u dambaysideena insha Allah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha kalifa, allahu mustacaan, sirtoo bannaanka loo saaro. Qodobkaasaan marayey, sirtoo bannaanka loo saaro dhowr sidood bay ku timaadaa. Inuu ninku ama xaasku, sababtay doontaba ha noqotay, qofku qofuu sheeko wadaag leeyahay uu jecel yahay, inuu umuurihii reerka uga sheekeeyo, dhaqaalihii iyo qaabka loo nool yahay iyo waxyaalaha sidaas oo kale. Waxay kaloo ku timaadaa labada qof markay isqabtaan in markaba loola ordo bannaanka lala aado oo la yidhahdo wadaadadii inoo geeya masaajidkii. Arrinkaan aad baan uga digaa. Labada qof waxay ku fiican tahay inta aad wixiina xallisan kartaan xallista. Waxay idinku aad xallisan kari weydeen way adag tahay. Wadaad saacad kula joogo hadduu doono iskaba degdegsan ama 10 daqiiqo kula jooga inuu kula xalliyo. Arrinkaa macnaheeduna ma aha inaynu diidannahay in dadkii la dhex galo la islaaxiyo, iyadaba waa aayad qur'aan ya oo de Ilaahay fii suurati nisa lafteeda ku sheegay subxaana wa tacaala. Rabbi yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Laakiin wixii si xun loo isticmaalo wey, quluwi lagu sameyo, lagu xadgudbo. Mar allaaliya markoo labada qofba isqabtaanba cid inoo keen hadday timaado oo dabadeedna calooshii reerka bannaanka lasoo dhigo oo tan iyo maalintii la isguursaday ilaa maanta wixii laisku qabay la fatishaay, waxa badan hagaajin mayso qoyskaasi, waxbay ka kharibaysaa inta badan. Khibradaydan arrinkaa dhigaysa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha keena qoysku ama guryuhu inay naga burburaan allaa mubaalaat fi lkamaaliyaat. Waxaa jira waxyaala nolosha dhammaystira laakiin aan aasaas ahayn. Waxyaalahaasoo la dayacaa'i way keentaa qoysasku inay burburaan. Gurigoo nadaafadiisa lagu dadaali waayo, yacni waxay maaragtay odayga oo salaamta iyo kawarhaynta iyo sidee leeyahay iyo intaan idinka maqnaa maxaa guriga ka dhacay iyo yani maarata waxyaalaha kamaaliyaadka ee nolosha dhammaystira oo ka tarjamaya ixtiraamka iyo gacaltooyada labada qof isu hayaan oo iyadana la dayacaa'i waxay keentaa guryaha iyo qoysaska oo inaga burbura. Intaasi waxaan filayaa waa inta anigu aan tiriyey. In badanoo aad igu biirin kartaanna waa jirtaa, in badan aad igu biirin kartaanna waa jirtaa haddii Alla ka dhigo, oo ay ka mid tahay kala noolaanshuhu ama separate, in la kala noolaado oo labada qof ay kala nool yihiin oo maarata weliba si sharci daraa lagu kala nool yahay oo gaalada xoola lagaga qaadanayo. Xoolahaas horta waa xaaraante. Waxaan filaya laydin sheegay baan rajeynaya insha Allah mar badan. Dhulka lagu nool yahay ee dadkan aan muslimkayn ay leeyihiin ee aynu nabadgelyada iyo shuruudaha kula noolnahay in la oofiyaa waa diin. In khiyaamo iyo lexleex waxa lagaga qaataana waa xaaraam. Wixii kugu soo gala kama sadaqadaysan kartid oo kama xajiyi karaysid oo masaajid kuma darsan kartid. Waa sidaas. Adoo haddaa carruurtada xaaraan ku korinayso aday kuu taallay. Qoysku markuu burburo maxaa ka dhasha? Badin maayo, ilaa 10 qodob baan taxayaa, buu siinaya insha Allah. Waxaa ka dhasha kow, dayaacu lawlaad. Carruurtooda horta inaga dayacantaa way ka dhalanaysaa, ubadka way inaga dayacmaan. Arrinkaasina waa arrin waaqici ah wey. Carruurta hal qoys, hal aabe ama hal ooyo gurigiisa ka soo kacaay Laba mid ahaa qoyska labadii qofba ay isu joogaan. Arrinkaas gaal iyo muslimba markhaati baa laga yihi. Carruurtu markaa inay tarbiyadoodu dayacan tahay wuu keenaa qoyska burbura. Waxaa la ii sheegayey mar dhaweyto odayaal xafiiska noogu soo galay ay sheegayeen in carruurtii ay xabsiyada iyo ka buuxaan oo maaragtay ay waa inaan isweydiinaa carruurtu eed ma leh, dhalinyaro meelaha ku kortay ee ama daraagiska qaatay ama xabsiga galay wax lagu eedeeyo ma leh. Marka culimadu tarbiyaddu ay ka warramayaan tarbiyaddana ilma eed ma leh sidiisa, muxuu u xumaaday ma eedaysna isago. Waxa eedaysani waa bey'ada iyo qoyska iyo masaajidka iyo iskuulka iyo waxaanu ka soo baxayba eedda iska leh. Inaynu markaa baadhno maxay carruurteennu sidaa u noqdeen waa daruuri, inta aynaan ku argagixin oo xabsiyada ha lagu soo booqdo iyo ha loo duceeyo intaynaan odhan. Waxaa ka muhiimsan maxaa kalifay inaynu si dhaba isu waraysanno oo maarata si laab xaarana dabeedna markaa khaladadana daweyno. Waa ka mid saa anugu islahay qoysaska burburaya. Waxaa ka mid waxyaalaha ka dhasha asumca sayi'a, sumcad xumo. Inaad wax furtaa waa sumcad xumo wey, oo waa nooc fashal ah wey. Haddaad doonto garba ku yeelo, laakiin waa nooc fashal ah wey. In mashruucaaga kaa burburaa, dukaankaaga inuu kaa xidhmaa, ya waa fashal. Inaad dukaan laba haddana furato oo isagiina kaa xidhmaana, iyana waxay markhaati cad usii noqonaysaa fashal aad iyo aad u weyn. In gurigu kaa burburo, mid kale kaa burburo, mid kale kaa burburo, waa nooc fashal ah. Soo arki mayso rag iyo dumarka labadaba ah. Laakiin inagu markaan mujtamaca Soomaaliyeed nahay, arrinka furniinku inaguma laha, yani waxa weye maaragtay yani maaragtay dhib weyn inaguma hayo. Qodob aan ka tegey weeye qodobkaas waxyaalaha furniinka keenay inuu ka mid yahay gabadhiyo markiiba helaysa wax guursada, markiiba helaysa wax guursada. Yani melihi gabdhaha la ciqaabo waa sax, waa masalo sharci ah. Gabadhii haddii dee nin furay nin kale hesho waa diin wey. Laakiin sidan inagu aynu qulubiga ugu samaynay iyo sidan qolada carabtu iyana dhinaca kale qulubiga ugu sameeyen wax u dhexeeyaa jira. Qolyaha carabtu haddii gabadha la furo lama guursado, khalaas waa mutallaqa. Buugga aan idiin sheegayo ayaa qoftaa dumarka gabdhaha ay waraysanaysa Soomaaliyeed baa waxaa mid ka mid ah ay tiri, anigu bay tiri carabiyad ma ihi, yaa iga qaaba ma ihi carabiyad, haddii lay furo ninkana helaya. Marka furniinkuba annaga mushkilad iyo culays iyo dhibaataba naguma hayo. Inuu arrinku xadhig furankaa noqdo oo gabadhu ay ku fakerto hata kan haddaad iska tuurto mid kala soo xeroonaya, oo ninka laftiisuna uu maaragtay aanu u miidaan dayne, isagoo laga yaabo inuu gurigiisa hore ka fashilmay, mid kale oo saddex oday ama laba oday soo martay isna isaga xaroodaay. Waxyaalaha keena weeye inay qoysasku inaga burburayaan, gabdhahana ay ka burburayaan, raggana ay ka burburayaan. Waa ka waxaan leeyahay marka sumcad xumo weeye. Innaga dhaqankeenna haba ka duwanaada, laakiin waa nooc sumcad xumo ah inay bulshada ku dhex faafto inay isfuraan oo furniinku ku badan yahay, oo gaaladii xitaa daraasaad inaga samaynayaan, muslimkii iska badaayay. Waxaa ka dhasha qatiicatu raxim, qaraabadii oo la gooyo. Waxay marka qaarkood ku dhacdaa markaynu kala tegayno si xun baynu u kala tagnaa, xitaa si fiican uma kala tagno, sida qur-aanku in amray uma kala tagno. Ninku waxaa laga yaabaa inuu gabadha ilaa kuma furayo, ya oo isagoo aan ka lahaynba ujeeddo guurba aan ka lahayn, aana doonayn inuu ku dulmiyo in gabadha uu yidhahdo ku furi maayo weligaa. Wuxuu ku xadgudbayaa Ilahay xuquuqdii subxaana wa tacaala. Kaasoo kale marka waa in gabadha muslimadda laga dhiciya oo maraakistu ay furniinka sameeyaan oo laga furaa. Oo annaga waxay arrintaasi nagu kaliftay inaannu xitaa baadhno mas'alo sharciya oo odhanaysa qaadiga kaafirka ee gaalka ah xukumkiisu ma fuli karaa. Yani waxa weeye gabadhi waxaa laga yaabaa inay masaajid tagto oo tira 10 sana nin qabay, imana qabo, imana furin, imana dhigin. Maamahda Soomaaliya sidaasa reero kaleu iska samaystay, iyana halkan iska dhibaataysan tahay, xadhiggii islaamka u haya. Waxay tegaysaa sistamkii iyo nidaamkii waddanka ka jiray, maxkamad qaadi aan muslim ahayn baa ka furaya. Masaajidkii bay imaanaysaa, wadaadkii joogay wuxuu leeyahay gaalkan waxba kama jira xukunkiisa. Haya xal maxaad marka ii haysaa? Anna waxba kuuma hayo, waxma furi karo, aniguna qaadi ma ihi. Arrinkaas wuxuu nagu kalifay inaan baadhno sharcan alqaadi alkaafir, qaadi aan muslim ahayn xukunkiisu ma fuli karaa waqtiyadii qaarkood. Shaki la'aan waxaa markaan baadhnay kadib inaan ogaanay inuu fuli karo fi lfiqi alislaami inuu ku cad yahay, xaaladaha qaarkoodna inay maraakistu u isticmaalaan inay sharci tahay. Waliba anigu waa u dardaarmaya qolada halkan joogta in masaa-ishaasoo kale dadka maaragtay loo iftiimiyo, xitaa raggu ogaadaan in marka qaarkood markay belediyada tagto laga soo furo ay dhici karayso in markaskuna u tasdiiqiyo oo la odhan karo tanaba furinkii saxda. Sheekh Ibnulqayim raximah allahu tacala baa ka mid ah ragga iclaam almuwaqiciinka masalada kaga hadla. Waxaa ka mid ah marka walaalayaal silatu raxim, qatiicatu raxim ka dhalata. Si xun baa loo kala tegayaa, carruurtii baa lagu kala argoosanayaa, gabadhii baa laga yaabaa inay odaygii tiraahdo carruurtii ma arki kartid oo laga gooyo, oo marka qaarkood le eriyada ma soo mari karaysid, oo meesha inkaari ka dhacdo, oo ubadkii lagu abuuro inuu aabbihii necbaado.
Gabadha ku abuuraysa ilmaheeda inuu aabbaha nacana, shakila-aan waxaa inay iyadana berrita nacayaan. Maxaa yeelay ilmaha ay tarbiyadaynaysaa waxay ku ababinaysaa ilmo caaq ah oo cuquuqulwaalideynka yaqaana. Hadduu markaa caaqnimo bartay, inuu dee adigana berri kugu dabaqaa waa sahal wey, wax aad iyo aad u fog ma aha. Sidaas si lamidana iyaduna ragguna waa la mid, iyana waa maarata waa inaan ilmihii lagu abuurin. Si kastoo xitaa adiga laguu nacsiiyo hadday dhacdo, adigu ha ka ficil qaadanin, ilmaha hooyadoo jeclaysiin. Marka qaar xitaa si khayr mubaashira u dhacdaa, labadii qof xitaa wada nool bay ka dhacdaa, oo marka qaar lagu tartamaa carruurta jacaylkooda iyo qalbigooda si toos iyo si aan toos ahayn. Laga yaabaa inay aabbaha ama hooyadu yidhaahdo, orod hooyadaa u raadso, waxaa ku iibisay, anigu intaasaa iibiyey. Ama gabadhu tiraahdo, orod aabbaha u raadso, muxuu meesha ka qabanaya hadde isagu ha kuu iibiyey. Waa nooc khayr mubaashir oo ilmihii loogu abuurayo cadaawad darafkii kale, oo loo tusayo in xaqii lagu lahaa aanu ka soo bixin oo mas-uuliyaddiisu maarata nooc ma si u dayacay, ama anaa waxaa kuu qabtay ama anaa waxaasi nooc anaaniye ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ka dhasha, walaalayaal, caaqibatu kufraani nicam. Guurku waa nicmo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Haddii si gardarro ah qoysku ku burburo oo nicmada aad ku shukriyi weyday, maxaa ka dhalanaysa? Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad gabar fiican haysatay oo xoogay yaroo maaragtay dhaliilahoo bani aadamku ma dhaliille ee aada ugu dulqaadan weyday, oo dabeedna aad qoyskii laad hoosta ka gelisay, dee waxaa lagu abaalmarinayaa mid dee aad ku cibro qaadato, de ya yani ku barta qof xumi waxay tahay. Bilcagsi sidoo kale dumarkuna, nin wanaagsan oo reerkiisa biilanaya oo salaadiisa tukanaya oo muxtaram ah oo mushkilad aan lahayn, in waxaan mushkilad lahayn mushkilad looga dhigo qoys ku burburaay, waxaa laga yaabaa gabadha inay dhaxal siiso in marka dambe mid u soo xaroodo ay tiraahdo maalin kasta dee waxbaad furbaad odhanaysaa, ya cadaabkaagan iyo mushkiladan iskaga noolow. Ee kufraanu nicamka, nicmadoo lagu gaaloobo waxa ka dhasha ayaa ka dhasha furninka, gaar ahaan waa marka si xun loo kala tago weeye. Waxaa ka mid ah hadmu lbeyt walma'wa, meeshii dee qofku uu bartay noloshiisa uu maaragtay u soo hooyanaya, de marka qofku waayo oo ugu yaran ayaamo uu markaa dib jiro, waxyaalahaasoo dhammina way ka dhashaan. Maxaa xala? Xalku wuxuu ku urursan yahay, waan dheereeyey, xalku wuxuu ku urursan yahay mashaakilka aynu ka cabanayne furniinka ah asbaabta keenaysa dee in laga taxadira de. Haddaynu asbaabaha iska awdno oo xuquuqdii laga soo baxo oo gabadhu daacadii ku dadaasho oo khidmadii iyo shaqayntii ninkeeda ku dadaasho oo ninku reerkiisa biisho oo gabadhiisa ka warhayo oo u naxariisto oo laba qof ixtiraam istusaan oo arrimaha qoyska la wadaago oo aan bannaanka loo saarin, taladu ka dhaxayso oo waxa way maaragtay tixgelin lagu wada noolaado, qoyskaasi shaki la'aan waxaa inuu jiraya insha Allahu tacala biidn illah. Cilaajku markaa waxa weeye dawadu asbaabta keenaysa furniinka inta aan sheegay iyo in ka badanoo idinka maskaxdiinna ka guuxaysa inaynu asbaabtaa iska awdno, ka mujtamac ahaanna aynu isku tawciyayno oo is ceebaysanno. Arrintaas waa arrin ceeba oo xataa muslimka kale inagula yaabaan inaynu noqonnay kharaaj wallaaj, raggi iyo dumarkiiba. Yani wax maarata wax fur wax guurso, wax fur wax guurso, wax fur wax guurso. Arrinkaas waa arrin aan sax ahayn, aan caafimaad qabin. Ka hadli mayno inuu guurku wax diintu ammaantay yahay, furniinkuna waqtiyada qaarkood sharci yahay, mas'alo kale weeye. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha yani keenaya furniinka oo wixii saxda ahaa oo si khaldan markaa loo isticmaalaa. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacala inuu qoysaska inoo hagaajiyo, dhammaanteebana khayrka ina waafajiyo. Hal dardaaran oo gabadh muslimah ay hooyo ahi ay gabadheeda uga tagto caana yaan rabaa inaan, maadaama gabadheeda dhegaysanayaan, aan yar akhriyo insha Allahu tacala biidn illah. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Umu Iyaas bintu Cawf ibni Calam Ashaybaani. Waxaa soo doonay nin la odhan jiray Camar ibni Xijir oo boqorkii markaa boqor ahaa meliku Kinda. Waa mahmaaca, waa maaragtay tala caana wey, aad iyo aad u caana. Ninka gabadhaas hooyadeed baa la talisay markii uu soo dhowaaday in markaa ay dee odaygeedii loo geeyo. Waxay tihi: ay bunayata, gabadhaydii, ina alwasiyata low turikat, haddii dardaaranka la iska dayn lahaa iyo in wanaag la isu sheego, lama kala garteen qofkan caaqilka ah iyo qofkaan caaqilka ahayn. Saa darteed waxay kaloo tidhi: walow anna imra'atan istaghnat can izawj, haddii qof dumarihi ay nin ka maarmi karto, aabbahaabaa ka maarmi lahaa, ninka qof dumara ka maarmi lahaa, hooyadaana Nin bay ka maarmi lahayd, lakiin labada qof ee bani aadamka ma kala maarmaan, aad bay isugu baahan yihiin. Sidaa darteed waxay tihi: inaki faaraqti aljaw aladii minhu kharajti, gurigii aad ku noolaan jirtay iyo jawgii iyo bay-adii aad ku noolayd waad ka baxday. Wa khallafti alcisha aladii fiihi darajti, buulkii aad ku noolaydna waad ka tagtay. Ilaa wakrin lam tacrifiihi, god aadan garanayn baadna u socotaa. Walam ta'lifii wa qariinin lam ta'lifiihi, iyo qof nolosha kula wadaagayo oo aadan waxba ka aqoonin. Fakunii lahu umma yakun laka cabdan, fakunii lahu amatan yakun laka cabdan washiikan. Waxaad u noqotaabay tihi addoon, addoon buu ku noqonayaa. Yani waxa wey waa cibaaro aad u cajiib. Addoon u noqo, isna addoon buu ku noqonaya, waa duu caaqili. Waxfadii lahu khisaalan cashran, 10 arrimoodna u ilaali, yakun laka dukran, kayd buu kuu noqonayaa. Ta koowaad iyo ta labaadi, faalkhushuucu lahu bilqanaaca, waxa uu kuula yimi ku qanac, hadday soor tahay, hadday hu iyo dhar tahay, hadday firaash tahay, waxa ninkaaga kaaga yimi Ilaahay kaa siiyey ku qanac. Wa xusnu samci waaaca, si fiicanna u dhegayso markuu kula hadlayo, ateecna. Qodobka afraad iyo ka saddexaad waxay tidhi: faatafaqudu limawaadici caynihi wa anfihi, meesha ishiisu ay ku dhacayso iyo meesha sankiisu wax ka urinayana ku dadaal. Falaa taqac caynuhu minka cala alqabiix, ishiisu wax xuniyay kaa arki, adoo kala daadsan iyo gurigo aad kaaga rafaadsan iyo waxa ayuu kaa arkin. Walaa yashum minki ilaa atyaba ariix, ur wanaagsan mooye wax kalena yuu kaa urinin. Qodobka shanaad iyo ka lixaadii, faatafaqudu liwaqti manaamihi wa tacaamihi, wakhtiguu wax cunayo iyo wakhtiguu wax cabaya, wax maarata seexanayana arrinkaana taxadar ka yeelo. Maxay uga jeedaa? Fa ina kharaa'is aljuuci mulhiba, waxay tihi gaajadu cadhay kicisaa, wa tanqiisu nawmi muqdiba, hurdadoo yaraataana cadhay iyaduna keentaa. Haddii laakiin wakhtiga cuntadaba la isla eegto garnaqsiga ama wakhtiga hurdadaba la isla eegto, waa mushkilad rag iyo dumarba, oo ama gabadhii seexan weydo ama ninkii seexan waayo, wakhtiga uu damcay inuu yar nasto oo sariirta seexdo, ama gabadhu ay damcday hawsha carruurta markay ka soo daashay inay yar seexato, garbaa inoo taagan waa wada hadlayna hadday noqoto, waa mushkilad wey. Ama wakhtigii wax la cunayey miiska korkiisii, haye cuntadii waatan, hadal baana inoo furan oo garbaa inoo taallo, arrimaha weli far baa maydhla, waa mushkilad. Waxay tihi qodobka toddobaad iyo sideedaadii,